Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka mid noqotay suuqa Bariga Africa oo ay toddoba dalo hore ku midaysnaayeen, oo Soomaaliya ay noqotay dalkii sideedaad. Waxaan rajaynaynaa in ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidi doonaan oo ay ka faa'iidi doonaan suuqyada, suuq 300 oo milyan dadkiisu ay yihiin oo kasoo bilowdo Atlantic Ocean oo kusoo dhammaaday Indian Ocean iyo Red Sea waaye. Suuq yar haddaan nahay, suuq weynaan leenahay. Waxaan iibgeyna aan ka shaqeyna haddii la yidhaha inaan yeelano bad, beri, bar, xoolo, khayraad, aqoon.
Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa biibal ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa maxay kaga dhigan tahay Soomaaliya ku biirista ururka EAC. Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo iyo xogo ku saabsan arrintan ayaan rabaa inaad igula daawataan. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Aan ku horeyno ururkan iyo Soomaaliya maxay ugu dhigan tahay, ama wadanka Soomaaliya muxuu ugu dhigan yahay ururkani. Bal marka hore muuqaal yar aan isla daawano isigoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaya arrintan ee ururkan dowladda Soomaaliya waxa ay ugu dhigan tahay. Bal marka hore aan isla daawano madaxweynaha.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka mid noqotay suuqa Bariga Africa oo ay toddoba dalo hore ku midaysnaayeen, oo Soomaaliya ay noqotay dalkii sideedaad. Waxaan rajaynaynaa in ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidi doonaan oo ay ka faa'iidi doonaan suuqyada, suuq 300 oo milyan dadkiisu ay yihiin oo kasoo bilowdo Atlantic Ocean oo kusoo dhammaaday Indian Ocean iyo Red Sea waaye. Suuq yar haddaan nahay, suuq weynaan leenahay. Waxaan iibgeyna aan ka shaqeyna haddii la yidhaha inaan yeelano bad, beri, bar, xoolo, khayraad, aqoon, intaba waa leenahay. Aan iibgeyna haddii la yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soomaaliyada cusub hambalyaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan xuquuqda iyo faa'iidooyinka ay leedahay dalladan ay Soomaaliya heli doonto si la mid ah dhammaan wadamada kale ee xubnaha ka ah. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkaasi baasaboorka oo ka wada dhexeeya wadamada ee dhammaan muwaadiniinta aysan dalku-gal u baahnayn. Geediga ku biirista dalladan EAC ayay Soomaaliya bilowday sannado ka hor. Markii saddexaad ee ay codsatay ku biirista ururkan ayaa la aqbalay ugu dambeyn. Sida ku cad qodobka 104aad ee heshiiska dowladda ama dowladaha wadaagga ahi waxay ku heshiiyeen inay qaataan tallaabooyin lagu gaadhayo dhaqdhaqaaqa xorta ah ee dadka, shaqada iyo sidoo kale adeegyada kale. Dowladaha ku bahoobay ururkan ayaa leh sharci dhigaya in la fududeeyo socdaalka muwaadiniintooda kadib heshiis ay gaareen oo uu dhaqangalay 2010kii. Mabaadi'da ururkan ayaa waxaa qayb ka ah isu furka xuduudaha, dhaqaalaha, adeegyada shaqo iyo sidoo kale ganacsiga. Wadamada ayaa leh hal baasaboor oo ay wadaagaan, kaas oo fududeynaya muwaadiniintooda inaysan ka walwalin dalku-galka. Sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, guud ahaan xuquuqaha uu leeyahay muwaadin kasta oo dalkiisa ka mid yahay ururkan ayuu yeelan doonaa kan Soomaaliga ah. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in Soomaaliya haatan la sugayo in baarlamaanku ansixiyaan heshiiska ku biirista ururkan, taas oo la filayo inuu dhammaystirmo bilaha soo aadan. Haddaba muwaadinka Soomaaliga ah haddii sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya uuna qabo sharciga EAC uu helo xuquuqdaasi, wuxuu xaq u yeelan doonaa inuu dalku-gal la'aan booqan karo wadamada Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Koonfurta Suudaan iyo DR Congo ama Democratic of Congo. Toddobadan waddan ayay muwaadiniinta Soomaalida ku yeelanayaan xuquuq safar ah oo uu siinayo Axdiga Socdaalka ee Bulshada Bariga Afrika Marka la dhammaystiro shuruudaha Soomaaliya uga dhiman ururkani. Balse sida ay qabaan dadka ka faallooda xiriirada caalamiga ah, waxaa laga yaabaa xaaladaha ka jira waddamada qaar inay saameyn ku yeeshaan sida loogu fududeyn doono xuduudaha. Muwaadiniinta dalkoodu ka jiraan ururkan ayaa leh xuquuq socdaal oo sahlaya inay isaga kala gooshi karaan dalalkan si fudud oo sahlan. Haddii qof ka mid ah bulshada dalkani uu u baahdo inuu u safro si degdeg ah asigoo haysan baasaboor waddamada EAC ah, wuxuu haystaa fursad kale oo socdaal ku tagi karo mid kasta oo ka mid ah dalalka ururkan, sida ku cad bogga Bulshada Bariga Afrika, isagoo isticmaalaya aqoonsiga gudaha dalkiisa sida uu qabo sharciga socdaalka ee ku daabacan bogga EAC. Balse waddanka DR Congo ayuu sheegay ururka inuusan sidaas samayn karin maadaama uusan weli buuxin shuruudaha ka mid noqoshada ururka, laakiin filayo mustaqbalka inuu buuxiyo shuruudahaasi. Soomaaliya oo shalay heshay aqbalaadda ku biiridda, sidoo kalena heli karta xuquuqahaasi sida ay qabto dowladda Soomaaliya marka ay dhammaystiraan shuruudaha harsan. Bulshada Bariga Afrika waa urur dowladeed oo ka kooban sideed waddan oo ku yaalla harooyinka waaweyn ee Geeska Bariga Afrika. Dalka Kenya, Rwanda, South Sudan, Tanzania, Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa xubno ka ah ururkani, halka xaruntiisu tahay magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Soomaaliya ayaa la filayaa inay kasoo muuqato liiskan kadib markii shalay la aqbalay inay noqoto waddanka sideedaad xubin ka noqonaya ururkan. Ururkan ayaa la ballaariyay, waxaana 7dii sano ee lasoo dhaafay ku biiray oo loo oggolaaday South Sudan, DR Congo iyo Soomaaliya oo ugu dambeysay. Waxaa ururkan la aasaasay sanadkii 1967dii, halka 1997dii uu burburay, balse waxaa dib loo soo nooleeyay bishii Luulyo sanadii 2000. Hadda hoggaanka wareegga ururka waxaa haya madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan, Salva Kiir. Haddaba dhegeystow, waad soo daabatay, maxay kula tahay, maxayse kula muuqataa ra'yigaaga? Qaybta hoose ee commenti kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan ku kulmayno muuqaalka xigana, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Waxaan rajaynaynaa in ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidi doonaan oo ay ka faa'iidi doonaan suuqyada, suuq 300 oo milyan dadkiisu ay yihiin oo kasoo bilowdo Atlantic Ocean oo kusoo dhammaada Indian Ocean iyo Red Sea waaye.